Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wsali allahuma wslama wbaarak calaa nabiyina muxamedi wcala aalihi wasaxbihi ajmaciin, ama bacd. Ina lilahi wa ina ilayhi raajicuun. Allahuma ajirna fi musiibatina wakhluf lana khayra minha. Waxaan jeclahay inaan meeshan uga tacsiyeeyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan eheladii iyo qaraabadii uu Shariif Cabdinuur uu ka soo jeeday, inaan uga tacsiyeeyo geerida ku timid saaka oo khamiis ah, taariikhduna ay tahay 6dii bisha toddobaad 1900, waxaan u jeedaa 2017-ka, geerida ku timid shariikheenii caanka ahaa ee aada noogu weynaa, Sheekh Shariif Cabdinuur Shariif Xasan Shariif Aadam Shariif Maqbuul, oo runtii ahaa caalim Soomaaliyeed, abaal weyn ku lahaa ummadda Soomaaliyeed, qeyb libaax ka qaatay faafinta diinta islaamka ah iyo cilmiga sharciga ah, baraarujinta ummadda Soomaaliyeed qeyb weyn ka geystay. Ilaahay miisaanka xasanaadka ha u saaro. Shariifka haddaan wax yar isku dayo inaan bal taariikh nololeedkiisii wax yar ka idhaahdo, magaciisu waa saa aanu sheegay oo dhammaystiran: Shariif Cabdinuur Shariif Xasan Shariif Aadam Shariif Maqbuul. Wuxuu dhashay Shariif Cabdinuur taariikhdu markay ahayd 1941-kii. Wuxuu ku dhashay deegaanka hadda loo yaqaano Nogob, ereyada magaalada Fiiq, muxuu ahaayey dhulkaasuu ka soo jeedaa asal ahaan. Waa deegaamadan Soomaalidu degto galbeedka kore ee ay hadda dowladda Etoobiya ay maamusho. Halkaasuu shariifku asal ahaan ka soo jeedaa oo uu ku dhashay. Shariifku, Ilaahay tabaaraka wa tacaala huu naxariistee, wuxuu ka tegey 9 carruur ah, 7 gabdhood iyo 2 wiil. Asalkiisu wuxuu ka soo jeedaa qoys culimo ah. Aabihii, Allah u naxariistee, Shariif Xasan wuxuu ahaa nin caalim oo faqiih oo shaafici ah. Sidoo kale awowgii Shariif Aadam isaguna wuxuu ahaa nin caalim oo faqiih oo shaafici ah. Qoys ee runtii cilmiga sharciga caan ku ah bay ahaayeen. Halkaasuu Shariif ka soo jeedaa. Carruurtaana waa ka tegey, hal xaas buu ka tegey, Allah xifdiyo dhammaantood. Sheekheenna Shariif Cabdinuur, Allah u naxariistee, deegaanka asal ahaan uu ku dhashay ayuu aqoonta iyo cilmiga asaasiga ah ayuu ka qaatay. Qur-aanka meeshuu ku bartay, kutubta cilmiga bilowgeeda horena halkaasuu ku qaatay. Deegaamada wixii cilmi yaalay iyo culimadeedii markuu la kulmay kadibna, sidii culimada lagu aqoon jiray, wuxuu u safray inuu cilmi siyaada raadsado. Wuxuu usoo safray deegaamadii markaa caanka ku ahaayey maraakiista waaweyn ee cilmigu ku yaaleen, sida magaalada Harar, Dirdhabo, Jigjiga ayuu markii dambe ku dambeeyey, oo maraakiis waaweyn oo cilmiga ku yaaleen. Culimadii Soomaaliyeed iyo kuwa aan Soomaali ahayn oo asalkooda Oromo ahaaba oo xilligaasi cilmiga laga qaadan jiray ayuu ka qaatay. Haddii aan wax ka mida tilmaamo raggii uu cilmiga ka qaatay, waxaa ka mid ahaa nin la dhihi jiray Sheekh Axmed Baaruud oo asalkiisa Oromo ahaa, cilmiga naxwada ayuu ka qaatay. Waxaa ka mid ahaa culimmadii caanka ahaa ee Soomaaliyeed ee uu shariifku cilmiga ka qaatay nin walaalkii ahaa oo la dhihi jiray Cabdulaahi Shariif Xasan, masala cadduu caanku ahaa sida la sheego, nin faqiih shaaficiya oo weliba aada looga dambeeyo cilmiga fiqiga shaaficiga ayuu ahaa. Waxaa ka mid ahaa culimadii uu shariifku cilmiga ka qaatay sheekhii caanka ahaa, Allah u naxariisto, culimo badan oo Soomaaliyeedna runtii waxbaray, Sheekh Cali Jawhar, Ilaahay tabaaraka wa tacaala jannadiisa ha ka waraabiyo. Rag badan buu culimo uu ahaa, ka mid ahaa Sheekh Maxamed Macalin Xasan iyo rag badan buu soo saaray.
Isagana naxwada iyo fiqiga shaaficiga ayuu ka qaatay. Waxaa ka mid ahaa raggaas uu Sheekh Shariif Cabdinuur cilmiga ka qaatay nin isagana caan ahaa oo la dhihi jiray Sheekh Xasan Macalin, Sheekh Xasan Mareexaan baa loo yaqaanay, Sheekh Xasan Mareexaan, oo isagana runtii rag aada u fara badan oo culimmada Soomaaliyeed ka mid ah waxbaray. Nin caanoo la yaqaanu ahaa, aqoontiisuna runtii aada u sarreyso, cilmiga naxwada iyo culumta shareecada qeybo ka mid uu ka qaatay. Waxaa ka mid ahaa Sheekh Ibraahim Amaadin, sheekh la dhihi jiray oo uu ka dhegaystay minhaajka ama muxuu ahay minhaajka Nawawi fiqiga shaaficiga. Shariifku marka wuxuu lahaa runtii mashaa'ikh fara badan, maraakiis badan oo cilmi oo xilligaa jirtay oo galbeedkaasi caan ku ahaana wax cilmigu ka qaatay. Markii uu deegaamada cilmigii ka qaatay sidii culimmada lagu aqoon jiray, mar kale wuxuu safar u galay inuu caalamul islaami oo inaga baxsan oo deegaamadan Soomaalida ka baxsan inuu cilmi u raadsado. Masar ayuu u jihaystay, wuxuu sii maray Suudaan, halkaasi oo ay tareen ka raaceen isagii rag kale. Suudaan waa gudbay, Masar buu u gudbay. Masar markuu tegey shariifka waa la imtixaanay. Markay imtixaaneen kadibna Ashar oo markaasi caan ku ahayd, aada u xoog badnayd aqoonteedu, waa la imtixaanay. Kadibna waxay fadhiisiiyeen dugsiga sare galaaska u dambeeya, thalitha thanawi ay dhahaan bay fadhiisiiyeen. Hal sanuu dhigtay, waa ka gudbay. Sidaasuu marka ku galay jaamacaddii Ashar. 4 sanuu jaamacadda dhiganayay. Kadibna wuxuu diyaariyey darajada ka sarreysa muxuu ahay jaamicinimada ama baclarioska oo master ama magisternim uu ka qaatay jaamacatul Azhar. Wuxuu galay oo uu ilaa heer jaamacadeed iyo magisteeradaba ku qaatay kuliyatu shariica walqaanuun, jaamicatul Azhar, halkaasuu kasoo qalin jabiyey. Markaa kadib soo noqday, Soomaaliyuu yimid. Mar kale wuxuu galay muxuu ahaayey sanadkii 1984-tii jaamacatu Dirciya, jaamacad la dhihi jiray, markii dambena jaamacad Malik Sacuud la baxday oo Sacuudiga ku taalla, 2 sano ayuu dhiganayay. Macadul A'ima oo Raabitat Alcaalam Islaami raacsan oo Maka ku yaalla ayuu haddana u wareegay oo iyadana 2 sano joogay. Shariifku meelahaasoo dhan, deegaamadaasoo dhan caalamul islaamiga wuxuu u maray aqoon kororsi. Soomaaliya uu kusoo laabtay markii uu Ashar ka yimid. Soomaaliya oo dalkiisii ahayd, deegaankiisii ahayd buu kusoo laabtay. Kadibna shariifku halkaas ayuu bilaabay inuu ummaddiisii wax u qabto, inuu dadka wax baro. Wuxuu meelo kala gedisan buu kasoo shaqeeyey. Macad la dhihi jiray Bolitechnico ayuu oo Muqdisho ku yaalay ayuu macallin ka noqday, sida la ii sheegay. Madbacaddii qaranka ayuu kasoo shaqeeyey. Kuliyadda Lafoole ayuu macallin ka ahaa muddo dheer ilaa waddanku ka burburayey oo burburkii Soomaaliya ka dhacay. Wuxuu masaajidda Muqdisho ayuu in badanoo ka mida duruusaha ka akhrin jiray oo xeer badani ay wax kaga akhrisan jirtay iyo ummadda guud ahaanba. Markii burburkii Soomaaliya dhacay, shariifku wuxuu ka mid ahaa dadkii soo qaxay oo Kenya ayuu noogu yimid. Markaas muddo ayuu Kenya nala joogay, Nairobi joogay. Marka kadibna wuxuu u wareegay magaalada Maka oo ilaa muddadaas ilaa hadda uu ku sugnaa, ilaa uu saaka ka geeriyoodo tii Ilaahay tabaaraka watacaala, tii Alla ugu timid. Shariifku maraaxiishaasi ayuu maray. Runtii muddo dheer buu shariifku xanuunsanayay si la ogsoon yahay. Markii lasoo qaxay waa dhaawacmay oo muxuu ahaayey muxuu niman oo dhuljiifa oo Mooriyaana baa xabad ku dhuftay isagoo gaadhi saaran. Kadibna waqti kadibna waxaa ku dhuftay dhiikar baa ku dhuftay. Kadibna shariifku waa jilcay, waa iska sii jilcay muddo. Maka ayuu yaalay. Xaaladiisuna marka ka dambaysa waa sii jilcahayey. Ilaahay waxaan rajaynaynaa muddadaa dheer ee shariifku waa xanuunsanayay inuu dembi dhaaf uga dhigo, waasaan rajaynayno insha Allahu tacala, ilaahayna weydiisanayno. Shariif Cabdinuur calayhi raxmatullah wuxuu ka mid ahaa culimadii nidaamyadii dowladdii Soomaaliya ay xidhay. 1968-dii ayuu mar xabsi galay isagoo Asir ka yimid oo jaamacadda ka yimid. Marka wuxuu ahaa runtii Ragga culimmada Soomaaliyeed ee la tirsada ayuu ahaa. Wuxuu caan ku noqday faafinta cilmiga xadiidka. Wuxuu ka mid ahaa saddex nin oo culimmada Soomaaliyeed ka mid ah oo runtii cilmigoodu aada u faafay, saameyn aada u ballaadhanna ummadda Soomaaliyeed ku yeeshay. Waxaa ka mid ahaa Sheekh Maxamed Macalin Xasan, Allah u naxariisto. Runtii tafsiirkiisii uu duubay iyo marxaladii uu kusoo hagaagay iyo nidaamkii shuyuuciyada ahaa ee hanti wadaagga ahaa ee ilxaadka ku salaysnaa oo sheekhu raggii culimmadee ka hortegay uu ka mid ahaa, tafsiirkiisii caanka ahaa ee saameynta faraha badan lahaa. Waxaa ka mid ahaa oo ninka labaadii uu ahaa Sheekh Cumar Faaruuq, Allah u naxariisto, oo isagana runtii tafsiirkii uu duubay saameyn fara badan ummadda Soomaaliyeed uu ku yeeshay oo meel walba galo, guri walba galay. Shariifku labadoodaba wuxuu kaga gedisnaa Shariif Cabdinuur caleyhi raxmatullah. Dhanka xadiidka ayuu isagu xoogga saaray, isagoo culuumta kalena musaahamo lahaa oo naxwada iyo culuumta kale iyo carabiyada iyo usulfiqiga iyo fiqhiga oo takhasuskiisa ahaa iyo, laakiin haddana wuxuu si gooniya xoogga u saaray cilmiga xadiidka oo runtii waddanka Soomaalida wakhtigaas ku yaraa ama aqoontiisuba aada u yarayd. Wuxuu duubay muxuu ahaayey saxiixeynka iyo sunanka iyo ayuu duubay oo dhallinyaradii ummaddu aada uga faa'iidaysatay, ilaa maantana laga faa'iidaysanayo o la intifacsanayo. Waxaan dhihi karaa runtii dowr weyn iyo kaalin weyn ayuu ku lahaa ummadda Soomaaliyeed iyo baraarugeeda diineed. Isbeddelka dhacay kaalin weyn buu shariifku ku lahaa. Ilaahay tabaaraka wa tacala miisaanka xasanaadka ha u saaro. Addoon ilaahay looma ammaano oo ilaahay baa isagaa naga yaqaana addoommadiisa, sida nebigu yuri sal alla alay wasalam muxuu ahaayey keliya, laakiin intii aanu ka ogeyn eenu ku naqaanay baanu insha allahu tacaala ee xusnay. Wixii ilaahay tabaaraka wa tacaala wanaag badanna runtii waa uga filaynaa waana uga rajaynaynaa. Waxaan ku aqaanay shariifka oo sheekhnagii ahaa, waxaan ku aqaanay runtii dulqaad fara badan. Wuxuu lahaan jiray sabir badan. Waxaan ku aqaanay inuu aada u necbaan jiray isku dhacdhaca iyo xataa isnaqdinta, isradinta ma uusan jeclaan jirin. Waxaan xusuustaa hadda ka hor ayaa qolyo wadaadada Soomaaliyeed ka mid ah ayaa sheekhii reer Yamaneed ee Sheekh Muqbil ibn Haadi Alwaadici caleyh raxmatullah, nin muxadith uu ahaa, ayay war khaldan ayay waxay uga gudbiyeen Shariif Cabdinuur. Kadibna hadal waxoogaa yaro adag oo aan munaasib ahayn ayuu shariifka ku yidhi. Waxaan xusuustaa shariifka warkaasi markuu soo baxay oo aada laysula dhex maray ayaa waxaa lagu yidhi, dad qaarkood ku yidhahdeen, "Shariif, maad ka jawaabtid?" Wuxuu shariifku yidhi, muxuu ahaayey, ka jawaabi maayo, maalin kaley leedahay, hadda muxuu ahay anigu isku mashquulin maayo. Iskumanuusan mashquulin jirin. Qaar badanoo Soomaalida ka mid oo xataa muxuu ahaayey marmarka qaarkood qaab aan munaasib ahayn ula dhaqmay shariifkaan garanayaayo uusan dan badan ka gelin, muusan jeclaan jirin radiga iyo isqabqabsiga iyo muusan jeclayn caleyhi raxmatullah. Wuxuu jeclaan jiray ummadda in laysku wado, laysu soo jiido. Wuxuu aada u jeclaa oon ku aqaanay inay diintu faafto oo diintu meel kasta gasho oo gaalada lasoo islaamiyo oo diinta la gaadhsiiyo. Xataa wuxuu leeyahay fatwo aan muxuu ahaayey dhallinyarada Soomaaliyeed ee Nairobi iyo Kenya joogta ayuu hadda kahor wuxuu kula teliyey dumarkan aan Soomaalida ahayn ee Afrikaanka guursada si aad diinta u gaadhsiisaan, oo musaaharada iyo la xidhiidtanka dadka in lala xidhiidayo waxyaalaha diinta ku fiday ka mid tahay. Waxay ka mid ahayd talooyinkii shariifku raximahullahu tacaala uu bixin jiray ayay ka mid tahay. Aqoontiisa ee runtii waxaan ku qiyaasayaa rag fara badan oo caalamul islaami ka mid ah oo aada loo yaqaano oo caalamul islaami caan ka ah inuu shariifku uusan ka aqoon liidanin, laakiin mujtamacuu ka dhashay baa waxay yihiin mujtamac Soomaaliyeed. Sidaas daraaddeed waxaan leeyahay shariifku abaal badan buu runtii inugu leeyahay, ummadda Soomaaliyeed ku leeyahay. Waa nin wax ka bartay, nin kutubtiisii ay gaadhay, nin mid kutubtiisa sii dhegaystay uu wax sii baray oo uu usii gudbiyey. Abaal badan buu runtii ku leeyahay. Ilaa iyo maanta ayaa kutubtuu duubay la dhegaysanayaayo axaadiistii uu duubay ummadda dhexdeeda ay taallaa. Ilahay miisaanka xasanaadka hau saaro. Waxaan runtii aada ula yaabi jiray Markan dambe uu xanuunsaday oo shariifku aada u jilcay ayaan xilliga xajka iyo cumrada iyo ayaan siyaaran jirnay. Waxaan waayey intaan u tegey xilli isagoo aada u jilicsanoo sariirtaba saaranoo sariirta ku urursaday, haddana markaan u tagno ama kitaab baa u kala furan ama dhowr kitaab baa u kala furan, masaluu baadhayaa, kitaab buu mutaalacaynayaa, masaluu taxqiijinayaa. Aad buu u jeclaa mutaalacada iyo kutubta akhriskeeda iyo cilmi kororsiga iyo aad buu u jeclaan jiray. Marka qaarkood xataa waxaad arkaysaa risaalo yar oo nin mucaasira uu qoray oo mas'ale ka hadlaysa, aad isleedahayba waaba iska caddahayba, isagoo shariifku mutaalacaynaya ad arkaysaa mararka qaarkood. Marka runtii waxaan doonayaa inaan fariin halkan uga gudbiyo ummadda Soomaaliyeed tacsiyadaa kadib. Maqsuudka aan hadda muxuu ahaay hadalkan aan yani fadhigan hadda aan kelimada uga gudbinayana ujeedadeedu waxa weeye wixii uu sameeyey iyo camalkiisii iyo ilaahay miisaankiisay taallaa. Ilaahay baana tabaaraka wa tacaala ee xisaabin, annaguna rajo badan baan qabnaa in ilaahay tabaaraka wa tacaala u naxariisan una dembi dhaafi, waana u rajaynaynaa. Muxuu ahay mu'miniintu waa markhaatiyadii ilaahay tabaaraka wa tacaala dhulka joogay, wanaag iyo khayr baan ku naqaanay. Inta aan doonayo inaan gudbiyo ujeedadeena muhimkaana ay tahay waxa weeye ummadda Soomaaliyeed waxaan doonaya inaan idhaahdo shariifka ha loo soo duceeyo, ilaahay ha loo soo baryo. Ducada mu'miniinta iyo baryada muslimiinta waa maqbuul. Ruux muslima, ruux kastoo muslim ah oo geeriyooday baa loo duceeyaa. Culimada ummadda ee abaalka ku leh ee gacanta ku leh ee dadaalka kulena way kasii xag jirtaayoo iyadoo waalid oo kale weeye. Sidaas daraaddeed cid kastoo fariintaasi gaadho ama shariifka geeridiisaba ka war hela, insha allahu tacala shariifka loo soo duceeyo. Ilaahayna tabaaraka wa tacala waxaan leenahay allah u naxariisto, ilaahna allana tabaaraka wa tacala ha u dembi dhaafo. Allah tabaaraka wa tacaala darajadiisa sidiiqiinta iyo shuhadada iyo saalixiinta allah haleejiyo, ilaahay jannadiisa firdowsa ha geeyo, qabriga iyo fitankiisa iyo imtixaankiisa allaha ka badbaadiyo. Culimadii caamiliinta ahaa ee caanka ahaa iyo salafka iyo saxaabadii allah haleeshiiyo. Ilaahayna tabaaraka wa tacaala intuu ka tegey allah xifdiyo, sabir khayr qaba allaha waafajiyo, allana tabaaraka wa tacaala bedel khayr qaba ha siiyo. Innagana ilaahay tabaaraka wa tacaala culimmada geeridoodu wax weye way ka culus tahay geerida ummadda kale ama ashkhaasta kale waa ka culus tahay. Waxayna tilmaamaysaa runtii culimmada dhammaadkooda inay culimmadu dhammaadaan oo mid mid u baxaan. Waxay tilmaamaysaa arrintii nebigu ka warramay salawaatu rabbi wasalaamu calayhi, ilaahay cilmiga ma qaado oo dadka quluubtooda kama siibo, laakiin cilmiga wuxuu ku qaadaa inay culimmada uu dilo oy culimmadu dhammaadaan, cilmigiina aan laga reebin. Beddelkoodii marka inay soo fadhiistaan oo booskoodii soo fadhiistaan dad aan aqoon lahayn oo shaatigii culimmada qaba, kadibna ay diintii ka fatwoodaan, ummaddii ay kharribaan, ayaguna lumaan, ummaddana lumiyaan. Marka geerida culimmadu waa indaar, waa digniin, waana xaalad culayskeeda leh. Ilaahay tabaaraka wa tacala ummadda bedel khayr qaba allah ugu bedelo. Culimmada inta nool allah inoo xifdiyo, inta geeriyootana allah u naxariisto. Fariintaasi ayaan jeclaystay inaan idinla wadaago iyo tacsiyadaas. Aad baad u mahadsantihiin, jazakum allahu khayran, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.